Anshaxa Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa ugu baaqay qaar ka mid ah asxaabta qaranku inay ka waantoobaan dhaqamada iyo waxyaabaha u muuqda ololaha dadban ee ay uga faa'iidaysanayaan howlaha qaybinta kaadhadhka codbixiyaha doorashada oo lagu wado in maalinta berri ay si rasmi ah uga bilaabmaan gobolada Maroodijeex iyo Togdheer. Waa kuwan guddida anshaxa Komishanka Doorashooyinka Qaranku oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu jecelnahay in laga waantoomo wixii ka dambeeya haddii Ilaah ka dhigo, waayo wakhtigan waxa weeyaan waa kaadh qaybintii codbixiyayaasha, ma aha wakhtigii ololaha, lama gaadhin. Marka wax olole la samayn karo ama wax u eg, hadday tahay calamo, hadday tahay istiikaro, hadday tahay wax dhulka lagu qoro, hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhejiyo, midna ma jiri karo, lama oggola. Wixii hore ee dhacayna ribood baannu ka soo saaraynaa, waxa dambena waxaannu jecellahay in laga waantoobo. Maalintii dhoweyda furitaanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani labaduba runtii waxay caddeeyeen inay u hoggaansamayaan sharcigii ay kala saxdeen, inay u hoggaansamayaan. Dadka shacabka taageersan saddexda xisbi intooda badani wixii la kala saxeexday lama socdaan, dhibtu halkaasay ka dhacdaa. Dabadeedna hadhow dadkii ku taageersanaa markay la yimaadaan wixii aad saxeexdeen wax khilaafsan, laba arrimood baannu guddoomiyeyaasha uga baahannahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaa u sheegteen wixii aad saxeexdeen, oo nin walba xisbigiisa uu yidhaahdo waxyaabaha noocaasi wayna ka reeban yihiin, ha samaynina, aa u sheegtaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan markay wax dhacaan inaad raalligelin ka bixitaan oo saadaan waxyaaba noocaasi khalad bay ahaayeen, sharcigan saxeexnay kuma habboona, dibna u dhici maayaan.
Sidaa la sheegay, haddaanu nahay guddigii anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol, waxaa waajibaadkeegu yahay inaannu ilaalino shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku. Maadaamaanu ilaalinayno shuruucda ilaalina, waxaanu ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garab siiyaan oo nala shaqeeyaan. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa asxaabta inay gaadhsiiyaan, maadaama aan xeerkii ay saxeexeen, inay gaadhsiiyaan heer gobol iyo heer degmaba, xafiisyada asxaabta waa in la gaadhsiiyo si ay ugu dhaqmaan. Mushkiladdu sidaa hore loo sheegay waxaa weeye xeerkii lagu saxeexay xarumaha asxaabta ama komishinka lagu saxeexay ayaan la gaadhsiinayn xarumihii lagu shaqaynayay sida gobollada iyo degmooyinka.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdilul, Saab TV, magaalada Burco.